Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan idinku soo gudbinayaa asxaabteeda sheekooyinka ka raageen. Iminka inkastoon ka dhigi doono labadii cishaba maalin baan sheekada idiin soo duubi doonaa, maadaama sheeke aan lawaan wuxuu af Soomaali yahay, laakiin hawlo yarar baan ku mashquulay oo guriga iyo maxaa ahayd toy hawlada adigu iska faamiliga, balse iminkaan daad aynu kaga dhigana. Sheekada koobaad waa inan miyiga ka timi oo timi gurigii eedadeed, deedna kusoo beegantay hablihii eedadeed dhashay oo tahriibaya ay kusoo beegantay. Kadib markay kusoo beegantay waxaa dhacay hablihii boorsadii salaaddii markay xidheen ayaana gurigii xalay timi, ay soo kacday, aragtay hablihii boorsooyinkii xidhanay, ay tii, "Naaqadanay de xaggaa iga tegaysaa walaal?" Haa, maadaama waa tahriibina. De walaal waad raacay, haddaan miyaan joogaya? Waxaa islahaa walaaladaa raac baan islahaa, waxa ku wax la qabe oo waxa kugu meel walba ha kugeeya. Iyadu tahriibta suuqay moodaysaa, moogta suuqa laga soo noqonay oo guriga lagas tegay. Walaal iga tegina guriga magaalada inay kala bartaan baan doonayaa. Mase naa waa tahriibayna, mase de waad raacaya. Soo xidha labada carabi baa layidhi soo qaada. Ilaa walba way tahriibayeene, waa laysoo raacay. Markii laysoo raacay baa baskii dheeraa la fuula. Iyadu wixii dheerba tareen bay u taqaanaa, tareenkaa dheer waxaasaa dheer bay miyiga ka maqli jirtay mogti, laakiin aragti may arag. Kadib baa la raacay. Bas nayaale suuqa ma tareen baa loo raacay. Hadhowaa dabeedna Wajaal lagu degay oo la yaro seexday. Waxay sitaa moobiladii tooshlayaasha oo cunjirra ku duuban yihin, duuban yihin, duuban yihin bay sitaa oo cunjirsaa ugu duuban yihin. Kadibna waxaa dhacay moobiladii kale saanta ay isdhahaa hablaha garaaco moobilada xidhmaan. Markay moobilada xidhmaan deenantii bay siba ku nasiibkeedu inuu furan yahay. Din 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 soo dhacay qam. Moobilkii yaraa ee cinjirka ku duubduubnaa markuu soo dhacay, din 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 ay qabatay. Mise eedadeed weeyey moogti oo hablahan kala dhashay. Naya, xaggaa joogtaa? Mise waa tuma? Naawa eedada, eedaday tuma dee? Naawa eedadaayo waxaa kuwa saantaad gurigeeda kusoo degto, magaceeda sheeg. Naawa Caasha ayaale. Haa, ma Caasha ayaala? Aye, dee waran khayr dee suuqa waa tahay, waa tahriibi, waa tahriibnay, qaq wadnu go'a. Na xaggaa u tahriibtee? Waa soo noqonana, waa tahriibnay, qadada noosii dhiga. Iyadoo suuqay moosaa laga soo noqonaya moogta. Waa tahriibnay, qadada noosii dhiga, waa soo noqonana. Islaantii baa naxdin lahay kaan naabal kuwii kale igu dhib. Kuwii kale markii loo dhibay ila mobiladooda way damiyeen, ay kana damiyeen, ma damiyeen. Kadib bay waxay sameeyeen, xagaad ku qabanaysaa telefoon? Inaa tahriibin, sidee tahriibna? Madiinteena ka baxnay, ma inaa saanta la hadlay? Indhahay kasoo gelisa, waa khatar ba gabadha. Dabeedna waxaa dhacday waa la kaxeeyey, waxaa lagu wareejiyey magafihii sare. Deedna meeshii lacagta laisku weydiinayay baa la tegey, safkii la galay. Waxaas tiri gaariga cidda hor raacaysa midhaa ugu horreynayso, safkii wanka gashay. Hadhow buu yihi, "Haadaa umi raqamun taxarik", lambarka hooyada hadday magaranaysa waxay carabi ku noqonaysa. Markaasay tii, yaa haadaa umi raqamun taxarik. Waxay imika wax isla macaanaysaa mir buu ag mariyey leerla hefo. Markaasay waaryaa waa nagada dee bahasha naaqadanay deena kadinkaas garanaya gala hadal walaa yana si daxay safkaaga ka jirtay laadla ana kadinkaas garanaya gala hadal tiina gas ka dhuntay ayaan dee lagu wanjal adiga aad safka hore geli. Surweer way diiday qabto lasu jabiyo buca dharbaaxabsay meerta. Markii saa loo qabtay ay tiri, "Allah Allah Allah, wallahi waa xaal, wallahi waa xaal." Iyo magaca iyadu mihigii bay kaa odayaal baa iska arkaya, Ilaahay samaysta, waaryaha waa xaal, waa xaal, ayaa halkaa taabato. Markaasi kaloo meeshuu taabto oo sii xisaabsaa isu jabiyey. Markay aragteen naftii maraysay aanay dee xaal iyo xaal marayn, ay tinaa, "Walaqadan maad igala hadasheen?" Muxuu leeyay? Markaasay tii, "Dee lambarka hooyadaa sheeg," buu ku leeyay. Inaa hooyada inaan lambar lahayn waad ogtay, walaalqadanaya inanka igala hadla. Maxaa daa ku keenayadaan hooyadaa lambar lahayn? Hooyadeed miyii bay joogtaa runtii. Sati waa saddexdeedaa isku meel baa laga bixinaya. Qadantii baa tiri, saddexdeedaa isku meel baa laga bixinaya, iska dah. Badii baa lasoo furay, lacagtii baa la bixiyey, badii baa la kora. Hadhow bay hayaay, dunida miyaa la rogaya? Waa maxay meesha buluuga kolba dhinac bay u carartaa? Laba nin xoog waaweyn baa lagu leeyahay, addoontii lagu qalibina, bal qabta saa haya basa loo hayay ilaa Talyaaniga bay qodhaysaa, way tamsiiska waysaa. Markii Talyaanigii la tegey ayaa Talyaaniga qola kala kaasi qaadaysa moogta, tareen ku raacinaysa. Qoladii tareenka dadka raacinaysay dee gobollada kala geenaysay ayaa u timid oo rag ayagona soo socdaa. Ahum kabihiini maydin xidhan yihin, qaamtiinima wataa soo socdaa amsay saa wadaagta amsay tiri, may may may, anu tegi may. Masaa la yidhi, maxaa tegi weyday? Hablii weydiiyey. Masay tiri, anagada kuwii horaan ogay waxa nagu sameeyeen, kuwan maxaad malaysa? Waxaa rag kale noo ugu yeedheen na waa ina laga xaraabaystaa waa muddoonsi. Kuwii u showroydhiin raacmaysa, maxaan sameynaa? Masay dhahay ina Sakariye la odhan jiray magaranaysaayo, ina Sakariye la odhan jiro eedadeena kala dhashay oo Yurub joogay magaranaysa. Ha dee waa Sakariye, yaa ilaha alcaalam, Sakariye wey. Waxaad ka dhacaysa way soo haado, intaasay ku dhufatay ninkii magafo ahaa, dee magafaa Talyaaniga ah. Dhibaata la jijiday, xaad ku maqlay? Aan la taabanayay meel walba laga dhanaansanayay. Xaad ku maqlay? Xaad ku maqlay aabahay ore? Xaad ku maqlay? Ba Kiibaa intuu saas hablii la hadlo mise ku dhaa suri, wallaahi haddii mar dambe ii celiso inaan dhulka madaxa u gelin oo lugaha saa usoo jeedin iyadoo lugaha saa leh constipation tiyad waa dareemaysaa ilaalcaa. Markaasaa dabeedna waayaho waa la kaxeeyey, tareenkii bay fuuleen iyadii iyo ninkii magafaha waa isku kursi noqday. Dee Talyaaniga qolada magafa in la yidhahyo kale mooye, qolada Talyaaniga dee dadka gobollada uga sii gudbisa. Dabeedna markaasuu yidhi, ma ku kala sheegsheegaa meelaha marina ku labsatay? Haa. Suu halkaas waa mustawici, hadda waxaan ku laabnay Street 24, hadda waxaan ku laabnay caynkan, hadda xeebta hoosteedii, hadda xeebta dhinaceedii, hadda xaggan kale, hadda xaggan kale, masaajidkii muslimiinta, kiniisadii dhar si waxaa u shubayey u shubayey buu yidhi, hadda dhulka hoostiisina maran. Tareenkuna dhulka hoostiisa maraa moogta, hadda dhulka hoostiisina maran, dhir baaxay qaado maa dhimanay anagu dhulka hoostiisa waxaa malcaamad iyo qur-aan toban la bar waree Sakariyo show meesha waad ku dhimata annagaa nagu odhan maxaa Ilaahay dhulka hoostiisa nama geliyey. Wallahi waa dhulka hoostiisa waa haddana intaa ku dhufay sunaa asaas qur-aan waxaa loo dhigin baa tay iyo akhlaaq iyo stimulation baad lahayn annagaa nagu odhan stimulation plus stimulation baa. Markaasuu dabeedna yiri, wallaahi anigu bay ku sheegi maa dhulka hoostiisa mise ku dhufata. Haddana isna inta farba meel dhigay ayuu dee sulay mid u dhigantay ilaa intay maanta ku dhufatayba wa mise ishaasi dee intaa leekaatay. Suu yihi, hadda dhulka hoostiisii baynu maranaaye, wadood baad ka qabtaa? Mise tii maya, waa taraawiix gashay. Markaas sidaasaa lagu tegay Talyaani. Ayaamihii dambe qofka reer miyiga markuu xaggaa tago markiiba ilbaxnimo baadhaa mogta, iska baadhay isla meesha looga dhaqmayo. Waxay maqashaa Talyaaniga waxa lagu cunaa xawayaan iyo waxaas maqashay, iyo dalalka kale dee wax kale quutaana xawayaanada cunaa maba cafiyaanba xawayaanku, hadduu jinac yahay, hadduu bisad yahay, hadduu wax doonay ayay maqashay. Dabeedna waxay doonaysaa inay dadka xaggan markay life soo gasho dhararaq uga sheekayso. Hadhow inay walaalayiin mobil weli soo dirtay lacagta caydha uga soo iibisay ayay wada hadleen. Inantii shaah bay cabaysaa marka inantii xagga joogtay, Soomaaliya joogtay, ayaa waxay cabaysaa shaah, tii kalena tii kalena sharaab bay cabaysaa, juice. Dabeedna anayo wallahi bilaa tale meeshaan joogno mashbeger tashbeger lashbeger waxaan lagu hayn male, kalluunku dhinacayaga ka baxa, waxbay dee garaysa, been bay isaa ugu dharaysa. Hadhoway tii Soomaaliya joogtay shaahidii ay cabaysay qabta, marka leefkay ka arkaysaa inay shaaha qabto. Maxaa kugu dhacay? Sati macaan jecel bay kaga dhacday. Tii xagga joogtay baa tiri, tii Yurub ku maqnayd ayaan dhowta gashay mise saa intay waagtay tiri, na annaga xaggayga waa laga dhaadhiciyaaba maxaa jecesha. Asxaabay, markaa sheekadaas intaasay ku eg tahay. Qofka reer miyiga ee ilbiriqsi ku ilbaxaya intaasay ku eg tahay, insha Allah.